Nabiyina Maxamed. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta annaga oo cid walba ka kooban adeero Doctor Doolaal Xalxaali oo muddo ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ku soo dhaweyno. Adeer, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimid soo dhoweynta Doctor Doolaal Xalxaali oo muddo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay, aadaad ku soo dhawow waddankaagii hooyo, bagaad u nabad timid, soo dhawow.
Halkan waxaan soo dhaweynaynaa Ibraahim Aadan Doolaal oo muddo ku maqnaa macnaha magaalada Hargeysa, oo maanta aan ku soo dhaweynayna macnaha xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, magaalada Wajaale. Marka waxaan leeyahay soo dhawow, adeer.
Waxay noo tahay farxad bay noo tahay in aanu maanta annaga oo xor ah oo halkan joogna in aan soo dhoweyno walaalkayo, aabbahayago, oday weyn oo qaali nagu ah, siyaasi rugcadaa ah, dalkan iyo deegaankan xilliyo fara badan, muddooyin fara badan, taariikho fara badan u joogay. Maantana waxaan jeclaan lahaa in inputka uuna siiyo doctoorku, Doctor Doolaal Xalxaali, in ay wax badan ka tari doonto dib u dhiska iyo wanaagga iyo waxtarka laga wada deegaanka Soomaalida. Waxaanan ugu boorinayaa in inta la midka ah ee cilmi iyo caqli nagala maqan inay deegaanka iyaga yimaadaan, inta kale maqanna in nagu soo biiraan, inta joogtana iyagoo dadaalkoodii sii wada inay halka kasii ambaqaadaan nabadan iyo xasiloonidan aan ku taamayna iminka iyo dadaalkan aan wadno. Marka wabilaahi towfiiq, inteen oo dhanba haddaanu iskaashanno wax badan baynu samaysan karnaa. Marka dadkao dhanna waxaa dadkii ka soo qayb galay, dhallinyaradii soo abaabushay soo dhowayntana, mahadnaq baan u jeedinayaa, hooyooyinkii iyo haweenkii. Doktoorkana waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo, mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta waxaa weeye maalin qaali ah. Waxaanu soo dhoweynaynaa Doctor Doolaal Aadan Xaalxaal. Waxa weeye hadda ka hor habeen buu ka baxay, wuu soo noqday, dalkiisii hooyuu ku soo noqday. Habeen baa laga masaafuriyey sidii isagoo Somaliland u dhashay yaa habeen laga masaafuriyo, inta xuduudda Wajaale la geeyey lagaga soo noqday. Somalilandna way soo dhoweysay. Horta waa Ilaahay mahaddi, isbeddelka yimid buu noogu yimid, isbeddelka maanta dhacay ayuu noogu yimid. Hadhcad baa laga amba bixiyey degaankiisi, waxaa loo amba bixiyey degaanuna ku dhalan. Alxamdulilah, Somaliland way soo dhoweysay. Laakiin waxaa maanta farxad annaga noo ah aqoon-yahankayagii Hadhka Cad laga masaafuriyey degaankiisa, kol hadduu noogu soo noqday Hadhcad, waa Ilaahay mahadi. Waxa weeye waxaan ku bogaadinayaa kuwa kale ee degaankooda ka maqan, degaankii waa nabad. Waxaan leenahay degaankiinni caqli iyo cilmi iyo odhaahba wuu idinka baahan yahay, ku soo noqda. Wasalaamu calaykum.
Soo dhaweynayna maanta magaalada Wajaale.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynaynaa adeero Doolaal Xaalxaali. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Jigjiga. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Wajaale. Adeero, soo dhawow.
Adeer, waan dhowa.
Aadan Xaalxaali oo muddo ku baday dalalka jaarka ah oo ku maqnaa masaafuris lagu sameeyey dalkiisii uu u dhashay. Waxaan leenahay, Doctor Xaalxaali, ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo nabadgelyo iyo cadaalad iyo sinaan inay ka aslaaxday aan rajaynayno. Soo dhowow, dulda.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Doolaal Aadan oo maanta ka soo baxay macnaha magaalada Hargeysa, soo galay magaalada Jigjiga, si uu gala magaalada Wajaale joognaa xuduudda. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inuu maanta yimaado siyaasiga dibcadaaga ah deegaanka Soomaalida, kaasoo wax weyn hore uga soo qabtay, waxyaaba badan ka soo qabtay, waxyaaba badanna ka noqday, maantana ah odayaasha waaweyn ee deegaanka. Taas soo dhaweynteedu waa mid farxadde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno adeer Doolaal Aadan oo ah rugcaddaa siyaasiya oo maxaan ku dhahay waxyaalo badan ka soo qabtay deegaanka Soomaalida. Hadda waxaan joognaa oon aad ugu soo dhaweynaa dhalinyar, odayaal, maxaan ku dhahay, iyo dhammaan dadweynihii deegaanka Soomaalida kuwaan ku sugannahay. Waxaan soo dhaweynaa, maxaan ku dhahay, rugcaddaa Doctor Doolaal Aadan waxaan ku soo dhaweynaynaa, maxaan ku dhahay, kal iyo laab iyo farxad iyo raynrayn. Waxaan leenahay, adeer Doolaal, kusoo dhow deegaankaaga. In badan ka maqnayd ood wax badan usoo qabatay, waa lagu baahan yahay deegaankaa kuu baahan, dhallinyartaa kuu baahan, horumar iyo nidaam, maxaan ku dhahay, waxbarasho iyo aqoon iyo karti, maxaan ku dhahay, in laga, maxaan ku dhahay, lagaa faa'iidi baan aaminsannahay. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay 100%, 100% inaan ku soo dhaweyno deegaanka, maxaan ku dhahay, kusoo dhawaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Inaan u soo laabto ciidda hooyo oo aan muddo khayr maqnaa. Dhinaca kalena waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada faraha badan ee ka timid magaalada Jigjiga, ee nagaga hor timid magaalada Wajaale, xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Kolley qiimaad joogtaan, dhallinyaradayadii baad tihiin, mas-uuliyiintayadii baad tihiin, sharaftayadii baad tihiin, magacayagii baad tihiin. Haddaan annaguna idinku soo biiray, haddaad tale noo sii hayseen, tii odayaashana waannu idinla iman doonaa insha Allahu, tii odaynimadana waannu idinku soo biirinaynaa. Dhinaca kale waxaan u mahadnaqayaa oo halkan salaan uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeeda iyo shacabkeedaba. Muddadii dheereedan xaggaa jiray oon heer sare oo brotokool fiicana ku joogay, waanan rajaynayaa halkanna inaan Kenya isugu wada nimaadno. Hadal badan hadda mala halkan maanta igama fura, waayo dareenkaa igubaya, muuqaalkaa igubaya, wax kaluu ii sheegaya, fariin buu ii dirayaa. Waad mahadsantihi.
Aad baa mahadsan.